Halkani waa dalka Vietnam oo dhaca qaaradda Aasiya, goobtuna waa shirkadda dhoofinta maqaarada. Muuqaalkan waxa uu noqon doonaa mid aad isweydiin doonto jiritaankiisa, hase yeeshee maaha sheeko la mala awaalay ee waa xaqiiqo dunida guudkeeda ka dhacda maalin kasta. Shirkaddani waxa ay waddanka Vietnam ka dhoofisaa sanadkiiba in ka badan 30,000 oo tan oo maqaarka yaxaaska ah. Muuqaalkan oo si qarsoodi ah loo duubay ayaa lagu xaqiijiyey in Vietnam ay maqaarka yaxaaska ka samayso agabyo badan oo u muhiim ah nolosha aadanaha, sida boorsooyinka, saacadaha, kabaha iyo suumanka. Waxaana qandaraaskan Vietnam kula jira shirkad marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano LV. Kuwani waa kaydadka lagu ilaaliyo yaxaaska si uu u sii noolaado, taas oo shirkadda u suurta gelinaysa in ay helaan maqaar badan si ay ugu iibgeeyaan caalamka intiisa kale. Barkadahan lagu xanaaneeyo yaxaaska ka hor inta aan maqaarka laga saarin, qiyaas ahaantii waxa halkan uu yaxaasku ku jiri karaa in ka yar 15 bilood. Sidani waa qaabka ugu fudud ee loo dilo yaxaaska inta aan la geyn miiska qalliinka. Kadib waxaa la saaraa miiska, halkaas oo uu ku maro hanaanka ugu dambeeya ee uu dunida ku macasalaamaynayo. Haddaba daawade, ka digtoonow inaad isticmaasho walxaha ka samaysan maqaarka sida boorsooyinka, suumanka iyo wixii la mid ah.